Waa tahay daawadayaal, kulanti wanaagsan mar kale meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkeenna waxaynu kaga hadlaynaa mucjisooyinka iyo dhibaatada ay indhahooda ku arkayeen maalmihii lasoo dhaafay dadka Yahuudda ah ee ku nool dhulka Yahuudda xoogga lagu dejiyey iyo magaalada Qudus. Haddaba warbaahinta waxay aada u hadal haysaa sheekooyin ay gacantooda ku soo duubeen dad Yuhuud ah oo ay la yaaban yihiin waxa sheekadani ay ka dambayso. Haddaba waxaa la leeyahay nin Yuhuudi ah iyo naagtiisa ayaa video waxay ka duubeen sheeko cajiiba. Gurigooda waxay u dhowaa meesha calanka Israa'iil uu ka babanayay. Dad dhowr ah oo Yuhuudana way hoos dhoobnaayeen. Tuke ayaa yimid, ama quraab sida qofba u yaqaano, shimbirka tukaha la yidhaahdo. Tukihii markuu yimid ayuu calankii ayuu jarjarayoo dhulka ku riday. Kaaga darane inta uu shaqada wado tukaha way qaylinayaan ninka iyo naagtiisi, waa wo waa ay leeyihiin, ma maqlaayaba. Tukaha dhegtiisu waxba ma maqasho. Calankaas dhulku ku rida oo calanka Yuhuudda ee Israa'iil. Haddaba aan idin tuso video cajiib ah oo wareegaya baraha bulshada.
עזוב את הדגל!
הלו! הלו, אדוני!
עורב!
היי, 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 היי!
אנרכיסט! הלו!
מה זה?
עזוב את הדגל, בחייאת! אני בשוק.
לא, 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 לא!
עורב! עורב, מה? אני בהלם. אני בשוק.
Waa tahay isla sheekadaasoo kale ayaa haddana waxay ka dhacday magaalada Qudus. Isla Yuhuudi kale iyo Yuhuud kale oo meel dhooban ayaa la kulmay. Ilaahay waxbuu ku tusayaa. Junuudullah, Ilaahay askartiisa waa badanta. Quraabkan wuxuu ku jiraa Qur-aanka, waa ogtihiin markii labadii wiil uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam midkood la dilay, kii kale isagoo ku wareersan sida loo aaso in quraabkan oo wax aasaya la tusay. Marka ciidamada Ilaahay way fara badan yihiin. Marka waxaan ku tusinaynaa haddana magaalada Qudus meel ka mid ah oo Yuhuuddii ay duubayso, ay la yaaban yihiin waxa kan soo laalaabanaa maxay yihiin. Shimbir tuka ah la yimid, haddana wuxuu jarjaraa calankii, afkiisuu ku jarjaraa xanaaqa uu u qabo dartiis. Ilaahay awooddiisa arka aydi tus.
האמת, בדיוק כמו שהמדינה שלנו כרגע קרועה לגזרים.
Marka ma intaas keliyaa? Labadii biloodee lasoo dhaafay ilaa hadda dhacdooyinkan aaday usoo laalaabteenaan leeyahy. Weliba inta miidiyaha iyo social mediaha ay la wadaageen Yuhuudda ayaa yar, inta kalaa ka badan. Mucjisooyin soo daba laabtayay arkayaan Yuhuuddii, waa yaaban yihiin. Ilaahu meel xun ka bixi kuwaas, waaba ka bixi doonaan insha Allah, Ilaahay baa noo sheegee. Marka maxaa kaloo dhacay muddo ku aadan ilaa 2 bilood? Videogii ugu horreeyey ee sheekadan laga baahiyey ayaa idin tusaa. Waxaa ka qayb qaadanaya markaan calanka gojarjaridiisa iyo ridistiisa laba shimbir oo tukaha la yidhaahdo, shimbirka tukaha la yidhaahdo. Awal hal hal xabbay ahaayeen soomaa, hadda laba waayo. Kuwan waxaa leeyahay marka 2 bilood ku dhowaad meelahaas ayay jirtay sheekada. Waa tahay marka Arrintan dadka khubarada ah ee wax falanqeeya maxay ka yidhaahdeen? Waqtigii ay zawaalkeedii oo ay ka zuuli lahayd dunida, Yahuudda waa soo dhowaatay, qaarkood isku raaceen. Waxay soo daliishanayaan aayadda Qur-aanka ay tus tahay. Waxay leeyihiin: waqadaynaa ilaa banii Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiiran. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaynu u waxyoonnay ama u sheegnay, filkitaabi, kitaabkooda dhexdiisa ugu sheegnay, latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiiran, inay adduunyada fasaadinayaan laba jeer. Marka hal jeeroo hore raggan wax tafsiirinaya waxay leeyihiin mar hore oo ay dhibaatooyin geysteen, boqortooyo iyo wixii ay lahaayeen oo dhan dan baa laga siiyey. Hadda marka adduunkii oo dhan haddana marka ay qabsadaan oo meel walba iyagu ay amarkoodu ka taagleeyo, ayaa haddana Allah wuxuu kitaabkooda ugu sheegay Towreed inuu haddana dhulka la simaayo. Hadda marka ma joogaan wakhtigii oo adduunyada dhan iyaga maamulkooda uu ka socday. Culummadu wax falanqaysa waxay isku raacsan yihiin, haa, Maraykan waa iyaga, Ingiriis iyaga, cid kasta oo fagfagle waa iyaga. Marka adduunyadoo dhan amarkoodaa ka shaqeeya. Maraykan waxaa maqlaysaa madaxweyne qof ma noqdo ilaa meesha Yahuudda ay joogto uu tago oo Yahuudda uu yidhaahdo okay waayo, waxaasaa idiin sameynaa, waxaasaan sameynaa, iyagu ay okay soo saaraan. Marka dhibaatooyin badan bay geysteen. Marka yaan warkeedii ku daalinin, sheekadaasaa dhacday. Adduunkana isbedello waaweynaa soo socda. Fariimahan Allah subxaana wa tacaala ka imaanayana leeyihin dadka khubarada ah, waxbaana loogu sheegayaa inaan ku cibro qaadano. Tukaha waxaa ka galay cunto ma aha calanka, calamada kale muxuu aadi waayey, muxuu kan daba dhigtay? Marka fariin Allah xaggiisa nooga timid waayay leeyihiin. Marka waa sugaynaa insha Allahu tacaala. Idinkana u duceeya reer Falastiin. Barnaamijkii waa naga intaa. Fadlan barnaamijyada share gareeya oo like saara. Haddaa ku cusub tahay, hubi subscribe ma kuu saaran yahay YouTube-ka. Hadduusan kuu saareen, subscribe ku dhufo, like-na saar. Haddii aad ku cusub tahay Facebookeenana, fadlan follow garey, share-na garey, like-na saar. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.